Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaareynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hillpress u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hillpress. Haddaba Hillpress waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo. Nabarkii Nairobi. Waan istallaalay. Dhalmada ayaan iska tallaalay. Ma doonayn inaan wax dhalo. Dhowrka sano ee soo socdana waxuma dhali doono. Wixii ka dambeeya Alla ayaa og. Sida uu dhakhtarku ii sheegay, dawadaasi waxay shaqayn doontaa muddo 5 sano ah. Caawa uun baan arkay ninkayga cusub oo madaxa haysta. Isagoo oo murugaysan ayuu miiskii suxullada saartay oo dhafoorka labada farood ku haystaa. Hoos buu fiirinayaa. Aniga oo sanqadha tallaabadayda dhowraya ayaan kusoo dhaqaaqay. Dabadeedna anigoo aan la hadlin ayaan garabkiisa qaawan gacanta saaray. Sidii qof soo miyirsaday buu booday. Markii uu gadaal soo jalleecay oo uu i arkay ayuu haddana hoos eegay. Indhihiisa ilmadu ka muuqato ayuu ku qaabilay kuwaygii u soo indho kuushay. Labadayda garbood ayuu gacmaha saaray oo horay iisoo dhuftay si ay awoodi ku jirto oo laabta ii geliyey isagoo dhabarkayga salaaxaya ayuu yidhi, Hibo, aniga iyo adigu maxaan u dhali weynay? Maxaad hooyo u noqon weyday? Ma qadar baa oo waa hore ayaa la inoo qoray? Maxaan maxaan ayuu yidhi isagoo codkiisu gariirayo oo xabeebsaday. Markii aan weydiintaa maqlay dhulka ila wareegay, waan dawaqmay. Codkiisii hoos u hadlayay wuxuu ila noqday hanqariyo onkod culus, far iyo meel bugtaa is og. Cabaar baan laabtiisa dhiiran ku jiray. Waan dareemi karayay ilmada dhabankayga ka dareertay ee labadayda naas korkooda sii taraaraxaysa. Waa taas oo timaha laabtiisu ay mudmudayaan laabtayda. Waan aamusanahay, uma jawaabi karo. Run ahaan wax badan baan ka qarinayay. Ma u sheegaa? May, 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 may. Dabadeed wuu isii daayay. Wejigayga ayuu eegay. Ilmada dhabankayga taraaraxaysa ayuu sacabkiisii midig iga tiray. Sacabkiisa bidixna waxaa ku dhex jiray calaacashayda midig ee gariiraysa. Sidii ruux farahayga sii daynaya ayuu gacantiisa u jaleecay. Dabadeedna farxaddiisa ayuu suray tayda oo gadaal ii dhaafay. Anna waxaan u dabagalay dhanka sariirta ee uu ii hogaaminayo. Waan xasuustaa maalintii aan xeryaha Dhadhaab ka yimid ee aan Nairobi soo galay. Waan la ashqaraaray, waan la amakaagay. Waxay ahayd magaalo aada u weyn oo aada u qurux badan. Hooshadihii Dhadhaab waxa aan ka ahayn niyaddayda kuma sawirnayn, mana filin inay jirto magaalo intaa la eg oo sidaa u qurux badan. Anigu waan yaraa oo nolol badan ma arag. Nolosha aan arkay waxay ahayd qaxarkii Dhadhaab iyo kadeedkii qaxootiga. Habeen walba waxaan ku ducaysan jiray in Eebbe iga soo furto dhaaminta biyaha iyo hawsha guriga. Waxaan sugi jiray maalinta aan ka xoroobi doono hawsha biyo dhaaminta ee i addoonsatay. Waa tan ay timid maalintii aan u sugayay sida gu gelin ka dhiman yahay. Waa aniga ka xoroobay rafaadkii, waa aniga cagaha soo dhigay Nairobi. Waan ka raysan doonaa kadeedkii, waan ka raaxaysan doonaa qaxarkii. Aad baan maalintaa u faraxsanaa, haddana waan yaabanaa.
Waana cabsanayay, waan khajilayay, dharkayga duugga ah baan kol walba isku asturayay. Way iga yaryaraadeen, kabuhuna way ila dheelinayeen. Markii aanu guriga nimid ayay habaryartay oo aan sidii neef xoola ah iska daba socday ii tilmaantay musqusha. Waan ka baqanayay musqushii aanan garanayn sida loo isticmaalo. Markii dambe ayay habaryartay iga soo dabagashay oo ii tilmaantay qaabka loo isticmaalo, dabadeedna meel ii sudhay muro aad u cufan oo ay igu tidhi, habaryar, tuwaalka isku qallaji. Waxay kale oo ii dhiibtay dirac weyn oo cusub iyo googarad. Markii aan hawshii dhammaystay ayaan soo baxay aniga oo timahayga dheerdheer ku qallajinaya tuwaalkii. Timahayga u malayn maayo in aan maalintaa ka hor si wacan u maydhay. Waa tintii toxobaysatay oo hadda dhalaalaysa sida baal goray. Markaas baan soo galay qol kale oo ay yaaleen kuraas la moodo furaash adag oo ay ku fadhiday gabadh habaryartay dhashay iyadoo daawanaysa telefishan. Way eegtay oo haddana kor iyo hoos ii eegtay oo filinkeedii iska daawatay iyadoo faraheeda ku ciyaarsiinaysa hagaha telefishinka. Waan yaxyaxay markii aan arkay qaabka ay ii soo dhaweysay. Habaryartay baa ii sheegtay oo iskaya bartay. Anigoo cagaha jiidaya ayaan u tegay oo salaamay. Markii ay gacanta igu soo taagtay aniga ima aysan eegeyn ee filinkii bay sii daawanaysay. Anna waan iska ag fadhiistay. Galabnimadii ayaan arkay Khadra oo qiiq ku dhex jirta. Waan yaabay, waxaan u haystay inay wax karinayso. Waxba ma karinayn ee qiiq bay afka ka sii daynaysay. Waxaan is idhi sigaar bay cabaysaa. Haddana wuxuu ma ahay sigaar. Tuubo dheer bay nuugaysay, dhalo ay hoosta biyo kaga jiraan oo dhakada sare ay dhambiilo dab ah ka saaran yihiin baa hortaalla. Markii aan arkay albaabka ayaan taagnaa. Si yaab leh baan u eegay, gudaha ayaana ku noqday anigoo ka xishooday. Dabadeedna way ii yeedhay iyadoo gacanta ii tilmaamaysa. Agteeda ayaan soo fadhiistay, dabadeedna iyadoo qiiq badan afka ka sii daynaysa ayay ii soo eegtay iyadoo dareensan in aan la yaabanahay. Abayo, dhib male, waan isyar qaacinoyaa, iyadoo birqabad ku jijibinaysa dhuxul ugu jirta dabqaadka horteeda yaalla. Anigoo aan u jawaabin ayay ii soo taagtay tuubadii. Hoo abaayo, isku day, xoogaa caajisku ha kaa bo'e. Dabadeedna way isoo eegtay. Oo waxani ma sigaar baa? Baan si canaan leh ugu idhi. May, sigaar maxay ah? Naa waa shiishad, waa caadi, ma aha daroogo, waa tufaax laga dhigay qiiq oo wax dhib ah ma leh. Oo abaayo, wuxuu caraf badana. Haa, waa tufaax, sigaarku sow ka qarmuun ma aha. Anigoo ka cabsanaya ayaan gacan gariiraysa kaga qabtay. Ma jeclay in aan qiiq afka ka sii daayo sideeda oo kale ee udgoonkeeda ayaan ka helay. Way udgoonayd markaa, balse muddo kadib waxay la noqotay wax qarmuun badan oo qashin badan. Naclada ku dhacdo Khadra iyo wixii bahashaa sameeyey. Waxay ahayd maalintii aan ku dhacay bohol afweyn oo aan wax badan ka qoomameeyey. Afka ayaan u dhaweeyey, dabadeedna dib baan u nuugay. Markii iba waan qufacay, aad baan u qufacay oo ilin baa iga timid. Way igu qososhay, dabadeedna iga qabatay oo tiri, dhib male abaayo, waa marka ugu horeysa ee si tartiib ah qiiqa u nuug sidan oo kale. Dabadeedna way nuugtay. Dhalo sal ballaadhan bay biyo dhex wareegeen oo way burburqulaysay ilaa ay afka ka qaaday oo ay hawada qiiq badan ku asqaysay ilaa aan wejigeeda si wacan u arki waayey. Iyadoo qiiq ka dhex hadlaysa ayay tidhi, tartiib abaayo, ha ka cabsan. Waan ka qabtay haddana oo si baqdin ah baan u nuugay. Markanna ma quficin, ma ilmayn sidii hore ee qiiq yar baan afuufay. Waan qoslay, waxaana dareemay reynreyn. Iyaduna way qososhay, iyadoo saacabadeeda isku garaacaysa ayay tidhi, waa taas, caadi maahinoo, hadda jiid. Haddana waan jiiday oo qiiqkii ka hore ka badan baan afka ka sii daayay anigoo la yaaba qiiqa caraftiisa. Cabaar baan haddana sidii ku celceliyey ilaa aan wareeray. Waan wareeray, waan dawakhay. Waxaan moodayay in indhuhu imadoobaanayaan oo ay iga soo dhacayaan. Dabadeedna Tuubadii baan dhulka iska dhigay, gacmahaygana waxaan saaray wejigayga anigoo indhaha isku haya, waana ka aamusay oo iyada lama aanan hadlin. Abaayo, miyaa wareeraysaa? Ayaan maqlay iyadoo gacantayda bidix madaxa iga saaraysa. Haa abaayo, xoogaa ayaan dareemaya, ayaan cod hoose ku idhi anigoo aanan hore u eegin. Haya, biyo aad cabtid baan kuu soo qaadine, isug, kursigaana qaado oo geedkaa hoos fadhiiso. Way dhaqaaqday, dabadeedna koob biyo ah bay ii keentay. Kursi aan rabay in aan qaato waan iskaga tegay oo geedka ayaan hoos istaagay, dabadeedna Khadra ayaa ii soo qaaday. Halkan xoogaa yar iska fadhiiso, biyaha nacab, dhib male, hadda ayuu wareeru kaa ba'ayaa, ayay i tidhi iyadoo ii soo taagaysa koob biyo ah. Waan ka qabtay oo laba jeer baan biyihii ka baday, dabadeedna sacabka ayaan ku shubtay oo wejiga ayaan ku dhaqday. Haddana biyihii baan cabbay, kursigii baan ku fadhiistay, xoogaa nasasho ah ayaan dareemay, madaxuna in uu ii raysanayo ayaan dareemay. Waan la yaabay waxa sidaa ah ee ay haddana inantu maar walba cabbayso. Haddana waxaan isku sheegay inay tahay markii ugu horreysay. Waan la yaabanaa markii ay igu tidhi waa lagu nastaa waxaan oo caajisku baabi'iya. Waan u gartay inay tahay marka lala qabsado. Waxaan isku sheegay in aan tijaabiyo nasashada ay sheegayso. Dhowr maalmood kadibna sidii baanu yeelnay, kuma wareeri jirin sidii hore, waan la qabsaday. Waayihii dambe caadi bay ila noqotay. Waan u baahan jiray, waana u xaraaradoon jiray. Qiiqeeda haddii aan uriyo dhafoorada ayaa wax ka dareemi jiray. Ma seexan jirin haddii aanan galabnimada ama habeennimada helin. Waan bartay sida tufaaxa loo saaro iyo sida loo sameeyaba. Beryihii dambe tii gurigu way naga jabtay. Marmar baan u doonan jiray maqaayad noo dhow, sida badanse guriga dariska ah baanu u aadi jirnay. Dhowr nooc oo tufaax ah baan bartay, waan la qabsaday, waxayna ka mid noqotay noloshayda caadiga ah. Sida biyaha loogu baahdo ayaan ugu baahan jiray. Waxay ahayd balwad, balwad inay tahay baan ogaaday. Balwad baan yeeshay, balwad, balwad. Markaan makhaayadda tagno waxaan arki jiray hablo aad u qurux badan oo shiishada cabaya, kuwo kalena balwado kale ayay isticmaalayeen. Kooxo kooxo baa loo fadhiisan jiray, waana la qaaci jiray, waa la kaftami jiray, waana la sheekaysan jiray. Waxay la ahaayeen dad reer magaal ah iyo cawaysyo bilan. Aad baan u xiisayn jiray. Markaan aadayno si qurux badan baan usoo labisan jirnay, dibnaha ayaanu xasiisan jirnay. Aad baan u jeclaa qaabka aan u labisan jirnay. Asxaabtayda waxaan ka maqli jiray in aan qurux badanahay. Khadrase ima odhan jirin. Way iga xumaan jirtay marka ay aragto annagoo isla soconnaa, markay wiilashu aniga isalaamaan oo ay taleefanka i weydiiyaan. Baryihii hore waxay ku odhan jirtay wiilasha waa gabadh reer miyi ah oo waxba garan mayso ee iskaga tag, ama way imaagi jirtay. Markaas ayaan ogaaday in ay iga xun tahay, anna waan isaga dulqaadan jiray sababtoo ah dad kale may aqoon, iyaduna ima dayn jirin oo cid kale oo wehel ah ma ay haysan. Baryihii dambe taleefon baan qaatay, iskuul waan soo dhigtay oo macad baan la i geeyey. Aad baan magaalada ula qabsaday, keligay baa suuqa kasoo adeegan jiray. Wiilal badan baanu makhaayadii isku baranay oo aan taleefankayga siiyey. Aad bay iisoo wici jireen, qaar ka mid ah wayna casuumi jireen aniga iyo Khadraba. Waanu aadi jirnay oo shiishadii baanu wada cabi jirnay. Khadra iyo anigu markii dambe aad baanu isku fahanay. Sidii hore igama xumaato, saaxiibbay isku dhow baanu noqonay. Waxba ma aanu kala qarsan jirin. Waqti aan aad u jeclaysan jiray dhalinyarada ayay ahayd. Asxaab badan baan yeeshay, rag iyo dumarba leh. Sanado badan kadib waxaan bartay balwado kale. Aad baan u dhexgalay waxbarashadii aan tegay, waan iska daayay. Waxaan bartay asxaab badan. Kolkol waan soo dhexi jiray oo guriga ma iman jirin. Markii dambe ina toddobaadyo ayaan ka maqnaan jiray. Habaryartay way canaanan jirtay. Markii canaanteedu igu badatay waxaan goostay in aan iskaga tago.
oo aan magaaladeeda galo. Haddana waxay igu tiri, reerkiinnii ayaan kugu celinayaa. Waan yaabay oo waan qoslay kolkii aan soo xasuustay inay sidaa i tidhi. Waxay ahayd anigoo asxaabtayda la jooga. Markii aan soo xasuustay waan qoslay. Hadda ma aniga ayay Dhadhaab igu celinaysaa? Cooshadihii foosha xumaa ee aan shiishada lahayn anigu aadi maayo ayaan isku sheegay. Anigoo keligay ah khad dhoofaayo noo xaraysay way iga reebtay, waxayna iigu sheekaysay in uu gubtay, balse iyada iyo Khadra uu u soo baxay. Anna waxaa la iigu celiyey Dhadhaab. Maalmo kadib se waan kasoo tegay Dhadhaab oo waan soo dhuuntay. Waxaan kusoo noqday Nairobi, magaaladii saaxiibada iyo caweysyada, magaaladii shishada iyo baashaalka. Waxaan la deganaa gabadh aanu asxaab ahayn. Saaxiib kama dhigteen ee danta ayaa i baday. Dhowr gabdhood oo kale ayaan la deganaa. Annaga waxay noo ahayd rug saddexdeeda midna magaalada guri kale kuma lahayn. Wiilal badan oo aanu asxaab nahay baa marar noo iman jiray. Gurigaas baanu ku wada qayli jiray, maadaama aanu habeenkii oo dhan wada qaylayno. Subaxdii baanu seexan jirnay, wiilashuna way nala seexan jireen. Gabadhaanu saaxiibada nahay se qolkeeda ayay soo xidhan jirtay iyadoo ciddii ay wada fadhiyaan. Wiilashuna waxay ahaayeen kuwo horor ah oo nafaduuliya. Waxa aan is adkeeyaba markii dambe waan isdhiibay. Wiil Axmed la yidhaah oo asxaabteena ka mid ah baan aada u jeclaaday. Waan jeclaaday weliba si saa'id ah oo indho la'aan ah. Isaguna sidaas oo kale ayuu ii sheegi jiray. Marka aanu qayilayno isku makaan baanu ahayn, haddii la seexanayana isku fresh baanu ahayn. Waan iska ogolaa oo lama yaabi jirin haddii uu i taabto ama gacantiisu igu fogaato, sababtoo ah dadka meesha jooga oo dhammi sidaas bay ahaayeen. Anigu waxaan ahaa gabadha keliya ee cadrad ah, se cadrad ma ahayn haddii aan waxyaalo badan raalli ka ahaa. Habeenkii dambe ayuu aada u qayilay, cabitaano kala duwan buu cabbay, wuu isku dardarsamay. Axmed wuu ka dhacay. Waan garab galay isagoo dadka caayaya oo maagaya, balse aniga waxaan ugu sheego wuu iga maqlayay. Waan u soo maydhay oo bannaanka ayaan fadhiisiyey. Markay leedhu ku dhacday ee uu caadiga soo noqdayna wuu iskartay inuu ka dhacay. Wuu ka dhacay waxaanu odhan jirnay marka uu ruuxu sarqaamo. Wuu soo qubaystay oo sariirtii buu isku soo tuuray. Aniguna asxaabtii kale ayaan la sii joogay. Waxaan dareemay wehel la'aan, garabkaygii baan waayay, waanan dhaxamooday. Dabadeedna waan aaday sidii caadada ahayd. Waa kan gacantiisii soo fasaxay ee jirkaygii dhex dabaashay. Aniguna waan iska muraaqooday. Goor dambe ayuu korkayga yimid, wuxuuna iiga kacay anigoo waayay gabadhnimadaydii. Waan naxay markii aan ogaaday, balse isla maalmihii dambe wax caadi ah bay la noqotay oo waxba kama duwanayn hablihii kale. Waa maxay gabadhnimadu? Ma dhafoorka ayay iiga qorantahay? Axmed iyo anigu sidaas baanu ahayn. Hablihii guriga joogay iyo wiilashu uba sidaas bay ahaayeen. Wax la yaab leh ma ahayn. Marar waanu iswaanin jirnay marka aan kelida ahay, haddana waa la iga xoog batay. Waxaa i jiitay dadka aan dhex jiifo. Aniga oo qoyan baan doonayay inaan biyo iska dhowro. Macquulse ma aha, noloshaydu meel ay ku tiirsanayd ma lahayn. Waxaan ku tiirsanaa Axmed, wuxuu ahaa ka sida badanna na qaabila. Aniga wax walba weysiin jiray. Nimanka aanu asxaabada nahay way badnaayeen, iyaga ayaan wax walba ka heli jiray. Guriga Maryanna wuxuu noo ahaa hoygayga dhabta ah. Maalintuna waxay noo ahayd habeenkayga, habeenkuna wuxuu noo ahaa maalinteeda. Nolosheedu way madoobayd, way fool xumayd, way qarmuunayd oo way dayacnayd. Waxaan ku noolaa xayaatul kalab, nolosha iyaga maya eh, iyaga ayaa iga nasiib badnaa. Waayo sidii waqtigu ahaa ugu socday, durbaba sanada ayaa tegay, bilaa daba saqaafay, maalmaha socday, saacadaha sii dabagalay, sabankaa sidaa ah. Mustaqbalkii aan maqli jiray baan xasuustay, wuu madoobaaday mustaqbalkaygii, wuu nuxuusay. Cimrigaygu ma soo gaaban ee camalkayga bedelay. Waxaan ku taami jirayna xaas inaan noqdo oo aan hooyo noqdo Waan is hilmaansiiyaa markay igu soo dhacdo intaas, balwadeyda ayaan isku dhaafsiiyaa. Waagii hore waxaan u isticmaali jiray baashaal, hadda waxaan u isticmaalaa inaan isku ilowsiiyo kadeedka iyo karkabada nolosha. Waan kaga nastaa oo waxaan ka helaa waqti aan qoslo ama ugu yaraan aan dhoola caddeeyo, balse markaanan haysan waxaa igu soo faruurmaa togag waaweyn oo uu daadku qulqulayo. Waan ooyaa, waan qoomameeyaa, waan xataabaa oo aan ciilkaambiyaa. Waan ka murugoodaa wixii aan falay, ciddii sababtay oo dhan waan nacdalaa. Axmed uun baan u arkay inuu yahay ruuxa kaliya ee ceebka saliinka ah. Isna wuxuu noqday kii dabada gooyey intii iga noolay. Haba dabagooye, wuxuu noqday ciddii ugu dambeysay ee cidlaysa. Wuu iga tegay, intuu i furfurtay ayuu iga dhaqaaqay oo iska dhoofay. Haddana kolkol buu ila soo xidhiidhi jiray, marna lacag buu ii soo diri jiray. Wuxuuse ii sheegay in uu i jeclayn oo aan ahay gabadh xun. Intuu i xumeeyey buu i caayay oo gabadh xun igu sheegay. Inaan rageed oo dhan baa sidaa ah oo lama yaabin, se dantii i haysay wuxuu ka awoodo wuu ka qabtay. Isma lahayn nin baa ka helaya in uu ila haasaawo. Waxaan ka jeclaa inaan tagno gurigii Maryan oo uu na qaabilo. Dabcan anna waan qaabili lahaa, danahaygana waa ka gudan lahaa. Maalin aniga oo suuqa Islii maraya ayaan maqlay ruux iga daba hadlaya. Waa nin dhalinyarada ah. Waxaan maleeyey in aanu isgaranayno, balse wejiga horay uma arag. Niman badan baan arkayay, maxaan ka xasuustaa? Si faduul ah ayuu ii nabdaadiyey, anna waan isyara cadhaysiiyey. Marka aan hubsaday in aanan isgaranayn, waan isku sii lug darsannay. Markii dambe si caadi ah ayaanu u wada sheekaysanay. Hotelkayga ayaan u qoray, isagoo faraxsan ayuu isoo sagootiyey. Baskii baan raacay oo waxaan aaday hooygaygii, maya eh dhufayskaygii. Habeenadii ayuu isoo wacay dhowr goor. Markii aan ka qaban waayey ayuu fariimo badan ii soo diray. Uma jawaabin oo habeenkaas waan iska seexday. Subaxnimadii ayuu sidoo kale soo wacay. Markaan ka qabtay oo uu ii salaamayna ima weydiin fariimihii aan ka jawaabi waayey. Cabaar baanu kaftanay oo waanu sheekaysanay. Baryihii dambe waanu haasaawi jirnay. Haasaawahani ma aha kii aan aqaanay, waa mid ay danayni ka muuqato. Dhowr goor buu Faysal iga dalbaday inaanu kulanno. Waan ka cudur daartay marar badan. Wuxuu igu casuumay makhaayad weyn, ma ahayn makhaayad shiishad lagu cabo. Waanu wada sheekaysanay oo si wacan baanu maalintaas araggiisa ugu nafisay. Jacaylkiis ayaa igu beermay, balse isaga ayaa iga jacayl badnaa. Subax walba codka ugu horreeya ee aan maqlo wuxuu ahaa kiisa, habeenkiina sidoo kale. Waan ka soo wareegay gurigii Maryan, nacladaha ku dhacdee waxay ahayd shaydaamad fataalad ah. Waxaan la soo degay gabadh aanu daris ahayn waagii aan guriga habaryarta joogay. Maalmo markii aan la joogayba waxay ii soo heshay shaqo. Makhaayad baan ka shaqayn jiray. Faysalna galab galab buu ii iman jiray. Aad baan u roonaaday. Sigaarka ayaan marmar cabbi jiray. Maalmo yar kadibna waan iska daayay. Noloshaydii ayaa isbedeshay. Sida abeesada ayaan xuub siibtay. Bilicdaydii yaraannimo baa soo noqotay. Ruuxii aan is aragnaba wuxuu odhan jiray, "Hibooy, waad isbedeshay oo waad qurux badnaatay, xaggee baad aaday?" Waa runtood oo waan isbedelay, balse meelna ma aadin. Allamaya ee waxaan aaday oo aan imikaba ku maqanahay qalbiga jecel. Kaas baa i bedelay. Wax badan oo aan weli isbedelin ayaa jira, waan ilaaway, balse caawa ayaan soo xasuustay. In muddo ah baanu wada sheekaysanaynay Faysal. Waxaa soo dhowaatay ballantii. Waa markii aan ka nasan lahaa kadeedkii soo maray. Nolol aan beri hore ka quustay ayaa imika soo curatay. Xaas baad noqonaysaa. Isma aanan lahayn, waan iska tirtiray himiladaas. Maye, islayada ayaa iska baabaaday oo iska silicday. Aniga ayaa gacmahayga ku burburiyey oo aqoon darro iyo dhalinyaranimo ayaan ku baabi'iyey. Waa taas haddana maqaadiirtu soo hogaaminayso ee xaggayga u soo wado. Bisha lixaad baanu Xamar aadi doonaa, halkaas baanu aroos ku dhiganaynaa oo degaynaa. Ilaahay ha burburiye, waan ka tegi doonaa Nairobi. Waxay ii ahayd magaalo weyn, run ahaantiina waxay ii ahayd xabaalaha oo kale, xabaalo uu ku jiro ruux aan dhiman Waa kaas Faysal ka soo dhex baxay magaaladii madoobay. Kolkaas ayay noloshaydu ii iftiintay, kolkaas ayuu ubixii abaarsaday dib u soo curdi noqday oo dhagaha furay, dharabkuna waa kaa ku yaal. Caawa oo aan dhinaciisa jiifo 3 sano ka hor baanu Xamar ku aqalgalnay. Waanu faraxsanaan jirnay. Boogihii ku yaalay wadnahayga ayuu dhayay. Waa dhakhtarkayga, waa dhidibka noloshayda. Waanu ciyaari jirnay oo waanu qosli jirnay. Qorax walba oo noo soo baxda raynrayn bay noogu soo dhalin jirtay. Gabal walbana wuxuuna sagootin jiray isagoo noo dhoolla cadaynaya. Noloshayda iminka sanadkii 28aad madaxa la sii gelaysa ima soo marin 3 sano oo iiga fiican. Habeen keliya murugo kuma aanan seexan. Caawa uun baan arkay wejigiisa murugaysan iyo indhihiisa ilmeynaya. Anigu waan la yaabanaa, oo maxaa dhacay baan islahaa. Markuu ii sheegay waxa ka murugsiiyey ayaa wadnaha layga abbaaray oo tumaantiba boga la iga taagay. Waan naxayo, waan dawaqmay, dhulkaana cidhiidhi igu noqday. Waan eegay bal inuu seexday. Laabtiisa timaha badan baan gacantayda saaray. Isla markiiba isna gacantaydii ayuu sii dul saaray tiisa weyn ee qallafsan. Hugunka laabtiisa ka baxaya waan dareemay. Waxaad moodaa inuu col duulaya ka dhex guuxayaan ama uu aar weyne ka dhex cartamayo. Cod hoose ayuu igu yidhi, berri dhakhtar baan tegaynaa. Kadibna ayaan idhi iyadoo codkayga baqdin laga dareemayo, waan naxsanahay. Hadalkii ayaa iga kala lumay oo carabkii waa ii weynaaday. Haye Hibo, ka waran anigu haddii aan noqdo kan madhalayska, ayuu yidhi isagoo codkiisu sii xabeebsanayo. Maya, ma noqonayso xabiibi, ayaan ku qayliyey oo waan soo fadhiistay anigoo ka argagaxay hadalkaas. Haddii aad adigu noqotid meesha ay ciladu ka jirto, kuma furi doono ee waan ku dhaqan doonaa. Haddii aad adigu ii ogolaatidna aan xaas kale yeeshana waa gobonimadaada, ayuu yidhi. Waxay ahaayeen ereyadii iigu saameynta badnaa ee uu abidkay yidhaahdo. Waan rumaystay sida uu ii jecel yahay ee uu weli iigu kalsoon yahay. Markaas ayaan go'aansaday in aan u sheego sida ay wax u dhaceen iyo qadartii hore ee qorshaysay inaanan waxba isku dhalin muddo 5 sano ah. Waan ka baqanayaa oo waxaan doonayaa xilli ay ku habboon tahay. Dabadeedna go'i ayaan huwaday ilaa laabta waan sii jeedsaday aniga oo kasii daba tuuray. Haye, dhakhtar baynu aadi doonaa. Annagoo qosqoslayna ayaanu kasoo baxnay dhakhtarkii. Gacmaha ayaanu ishaysanay, aadna waanu u faraxsanayn. Waa warkii ugu wanaagsanaa ee aan maqlo abidkay. Boolihii Nairobi igu tuurtay waa aniga kasii baxaya tii u dambeysay. Waa aniga diyaar u ah inaan hooyo noqon karo. Dhakhtarku wuxuu noo sheegay in aanu labadeeduba aanu caafimaad qabno, ilaa sanad kadibna aanu kusoo noqonno, isagoo aada u rajaynaya in marka aanu soo noqonno aan anigu uur leeyahay. Masaakiin jidka taagnaa baanu lacag badan u qaybinay. Subaxdii Jimcahana xilligii cirguduudda ayaana la quraan saarayo, 114-ka ayaana lagu akhriyay. Laba wan oo gaboobay oo geesa leh waanu gowracnay, aad baanu u ducaysanay, aamiintana waanu isku jiibinay. Aniguna qorshahaygii kale caawa ayaan geli doonaa, caawa ayaan daboolka ka qaadi doonaa waxa aan in badan Faysal ka qarinayay, ciqaabteedana inaan maro ayaan xaq u leeyahay. Qolkii baan habeenkii soo galay, nalkii weynaa baan damiyey, waxaana daaray shamac. Uunsi baan ku qiiqiyey, daahyadii baan bedelay oo kuwo uu jeclaa baan soo laalaadiyey. Anigu waan soo qubaystay oo cagahan soo xinaystay, suuniyahana qalin madow baan ku duugay. Waan indho kuushay, afkana waan casaystay. Diric cad iyo gugarad cad waan cadar ku bilbilay baan dhex galay. Girgiray uunsi ah baan cagaha ka kala ritay. Aad baan isku duugduugay oo si fiican baan u dhaashtay. Sariirtana si fiican baan u goglay. Macawis cad oo uu lahaa baan barkintiisa u dul saaray oo biyo uu ku maydho baan u shubay. Waxaan jeclaan lahaa in aan anigu maydho, se musqusha ayaa naga dheer oo reer kale ayaa nala degan. Miiska ayaan laba kursi hareeraha ka dhigay, xabad shamac ah na waan daaray oo waxaan Qotomiyey seesar cad. Markii aan shidayay shamaca waxaan soo xasuustay waxaanan jeclayn inaan soo xasuusto. Waxaan ugu talagalay inaan cabbaar sheekaysano inta aanan jiifka tegin. Sidaas baan jeclaa, isaguna ugu jeclaa, oo isagaa ayaabay baray. Isagoo uduga aqalka sanka la raacay ayuu soo galay. Tuwaal uu isku qalajinayay oo dhabarkiisa saarnaa baan ka qaaday oo xadhiga ayaan ku soo waray. Waxaana u imid isagoo kursigii fadhiya. Cashadii baan u keenay, waana wada cashaynay. Kadib baan haddana alaabtii qaaday oo u soo noqday. Hadda ayaan wax walba sheegi doonaa. Aniga oo qoorta dadbaya ayaan kursigii fadhiistay. Waxaan sheegi doonaa run qadhaadh, eedeedana inaan qaato ayaan rabaa.